Telefoonka ka damay ii soo qortay.
Kaa saarnaanayso oo danaheeda qabsanaysa, adigu saasaa u fadhiyaysaa.
Xaq ba u leedahay.
Ama jacayladan dambe oo casriga dijitaalka waa jacaylo xunxun niyo.
Okay, waxaan ku weydiinayaa Daahir.
Gumaysi la socda weeye.
Daahir, waxaan ku weydiinayaa Omar, xalay markii uu ku yimid Aruush, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya abti. Live soo gal, soo gal. Shaqa Aruush hoosta joogeen. Aruush soo qabo ileeyihin, anna waxaan ka baadhaya xagga live-ka, ilaan xagganaad joogtaa. Soo gal abti. Waxaan kuu sheegaya Omaro, xalay markii lagu yimid ee jamballada xunxun lagu hoos tuurayey eed igu dhiiqaysanaysay eed xitaa aniga isku kay dhaqaysay, lagu yidhi bisla soo qabo iyaho nin walaalkayaa tahay, dadka aad u ixtiraamana waa tahay. Haddii dee aad imika sidaa sheegaysa ay run tahay ood leedahay 2019-kii xilligii karoonaha waxay gaadheen, dee walaalkayo igu qaada haddaa leedahay.
Ashmaahi, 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 fiiri, qofku maanta ma caayay, berri baan soo xasuusanayaa.
Haye, wixii xalay ma xasuusataa hadda?
Waxaan ka xasuustaa inaan iri ninkaasi magafu ahaan jiray oo aan aad kugu talax tegey.
May kula fiicneed marka adiga ma ka fahan jir wax weyn maahee, waxyaalihii kaleed ku hadlaysay xitaa xagga gabadha xitaa hadday noqoto.
Ulakac baan u sameeyey, kas baan u sameeyey.
Haye, waxyaalihii aad ku wada hadlaysay oo dhan may kula saxsanaayeen?
Haa, hal khalad aba kuma hadlinba.
Ilaa hadda way kula saxan yihiin.
Dee kelmad khalad aba kuma hadlin. Ma intaan kaa sheegay ma been baa? Jid waa
Aniga maaha, aniga maaha. War aniga waxa rabtaad iga sheegi. Waree Omar, fiiri, aniga wax alla waxa rabtaad iga sheegi kartaa.
Saaxiib Omar, waana la dhacay saaxiib.
Maxaa nala ku dhaca?
Ya saaxiib, waa la dhacay. Nin baa libax libax la ciyaaray inaadan intaasoo kun ay lagu dhuftay inaadan ninkiina libaaxayga ima soo dirin ugu baxsaday.
Ninku waayo?
Inaadan ninka waa nin cadaan marlaxaysa wada ciyaaraya, Saadiqa wada ciyaaraya inaadan. Adiga Saadiqa wada ciyaaraya, Saadiqa igu soo xiray ninkii waa la ciyaaray, waa ka bidiyay, libaaxayga wala baxsaday inaadan wallahi.
Garowe ma laga kaxeeyo oo la geeyo tuulooyinka
War maxaa cunugaana nacda ah maxay gartaa? Naclad kugu dhacday.
Maanta Hoteelka waad jajabisay, maalin caagad baad ku tuuraysaa, hoteelka oo dhan wada caagad baad ka dhigtay, sariiraha waad jajabisaa, maalin 100 baa laguu bedelaa, deriska qolalka kugu dhegan waa kaa dacwoodeen.
War maxay gartaa?
Hadda afarta qol oo kugu dhegan hoteelkaas lama kiraystaa la yidhi.
Bal ninka aniga wax usoo doontay siduu ila dhaqmaa, war waa fiid dad.
Control bay ku jirtaa.
Inaad waa salaamaya ordaadi iyo Bisle wuxuu ku salaamaya Bisle inaadan.
Haye, guuleyso.
Maalmahan waxaan kugu sheegaya hamgafee kugu sheegaya waxaas wax ka jira mara laandheeraa tahay banaankiisa degay baashaal inaadeer.
Guuleyso, guuleysana, sharaf iyo karaamo.
Eeg, maxay tahay magafahan iyo fuustadan iyo waxaan ma wax run oo wax ka jiraan baa?
Waxaan kuu sheegayaa maamaada nin kale oo hadalkaa yidhina mar dhawitaan u sheegay, dameer aad saaran tahay dhuusadiisu kuma urta bay ahayd maamaa Soomaaliyeed.
Ha, maxay kaa dhimaysaa bay ahayd.
Waxay kaa dhimaysaa. Marka aniga dadkan waan saaranahay, dad aan saaranahayn hadalkooga waxba igama dhibayo.
Horta anigu mid baan kuu qirayaa. Inaad nin xariifa oo soo halgamay oo soo jamhadeeyey oo laandheera oo cid walba iska dhicin kara oo Ilaahay Islaam yaqaan oo madaxa timan kule oo isagoo wax yar meeshaan joogay yaa TikTokan isagoo waxaa layidhi meel haddaad timaado ama ka muuqo ama ka maqnoo baa layidhi. Meeshaan intaad soo gashay baad ummaddii Ilaahay oo dhan aakhira u wada didha, buud baad kula tumanta. Aniga marka hal dhib baa i haysta.
Haye.
Dhiboo aniga i haysta waxaa weeye cunug xunoo luqunta taagtaaga meelahan ma arki karo, narcissistic baana.
Waa kee kaasi niyo?
Aniga ma arki karo cunug yaroo luqunta taagtaago meelaha marmaro oo balaayo iska dhigdhiga, ma arki karo.
Sida kumoo kale ma aniga sida anigoo kale camal?
Aniga hadda kuma nibci, haa, aniga hadda kuma nibci, laakiin waxaanan arki karin cunug yaroo meelahan maaragtay surka taagtaago oo aan ardaynimo ogolayn oo aan aniga macalinimo ii ogolayn, ma arki karo.
Horta Omarow, gari alla taqaanaa. Dhegeyso. No, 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 gari alla taqaanaa Omar.
Haye.
Ma social media
mise
mise meel kale?
Midba.
Social media marka noqoto, hadday YouTube tahay, hadday TikTok tahay, hadday Facebook tahay, hadday comedian tahay, hadday fanaannimo tahay, aniga cumaamadaada 10 sano ka hor baan sitay, haddana waan sitaa. Weligay iyo Allahay aaladan qof iga dhaqdhaqaaq roon ma oranin, aniga anaa uga dhaqdhaqaaq roon. Ani hataa kuleeyahay TikToka aad baa layga dhaqdhaqaaq roon yahay, xagga YouTube-ka aad baa layga dhaqdhaqaaq roon yahay, laakiin dadka dhan markaan isku geeyo number one ayaad noqonaysaa nin dhowr iyo toban sano aan meedihiisa ku xidhannahay, hal maalinna aan dhibaato ummadda ayna ka sheeganayn, oo iska qoslaya, iska fani ah, wanaag kusoo kordhinaya. Waxaana aada ugu faraxsanahay, waan kuna farxi lahaa inaad sii xoojiso xil ayaan dhexdii ahayd lagu doortay oo ahayd boqorka social media.
Fanka iyo entertainmentiga.
Entertainment, okay.
Aniga
Entertainment marka la dhaho ilaa TikToka soo gelaya.
Ha, soo laakiin aniga shaqadayda qabsaday magaf, ninkii la oran jiray magaf madax, ninkii la oran jiray Faladegan, soo anigii keenay oo soo qabtay interviewga la yeeshay.
Anuu hadda dhowr qof aan kuu diraya.
Hadda maada arag miyaa Faladegan?
Waan arkay, waraysi waan dhageystay, YouTube ka daawada. Iska dhaaf ani YouTube-kaaga wuxuu sabab fiiri YouTube-kaaga maalinkii imika aad ka soo baxday Norway ka soo noqotay.
Hadda yaan soo wadaa, mataqaan?
Maalinkaad heesta Omar Barbar soo gelisay ee Norway ka soo noqotay, YouTube-kaaga cusub ana subscribe baan idhi. Heesahaagii hore YouTube kasta ay ku jiraan subscribe bay ahaan jireen. Hadda wax baan kuu sheegaya.
Yaan soo wadaa, mataqaan hadda? Deeqa Afro, naagtii tiri geedka hadlay saara markaan dhinto.
Aad okay, Deeqa Afron kowdhe.
Kow.
Xalima Gobaad.
Labo. Xalim Gobaad waa caadi, xajkay tagto oo soo laabatay oo ayadoo isugu toosan.
Maya, inay fanka way kusoo laabatay mar labaad, hees bay qaadee.
Haye.
Way rabtaa fanka weli gabadhu. Hadday de ka go'day anigu ma leeyahay fanka kusoo celi, laakiin gabadha Xalima Gobaad weli fanka way rabtaa.
Yaa kale?
Ninka la dhaho waxaad soo qabataa oo hawshiisu bariga dhexa tahay.
Faysal Xawaase.
Faysal Xawaase, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Inan yar oo isagana iska miskiin ahaan jiro, hawada ka baxay, meel u galay la waayey, oo laygu yidhi Yurubtan baa ayada laftigeegu xaaladihiisu, xaaladaha Yurubtan baa iska bedbedelmay ee dadka bedeshan la yidhaha Safahalac, inaad taqaanaan kama dhalinyarta soo kacaysay buu ahaa. Suldaan Seeraar iyo da'doodii waa xilligii soo kacayeen.
Ah, London buu joogaa hadda.
Niyo dhalinyartaa kor u soo qaad, Ilaaha ku soo qaado, waraysyada soo geli, dhulka soo geli. Dhalinyar waxa weeyaan maanta dad badan baa u baahan maanta ina waxa looga faa'iideeyo. Ninkii la odhan jiray Ismaaciil Danan, adigu maad waxaan maleynayaa dhalinyarta dambe weeyaane.
Waa la soo daayey, waa la soo daayey.
Waa la soo daayey. Waxaa ninkaas inaad isagana garabkiisa kasoo muuqatid. Dhalinyar badan baan u baahanahay, laakiin anigu Omaarow shaqsi ahaantayda meediyahan 7 bilood baan ku jiraa mise 8 bilood, wax dhan adiga meelahaas. Aniga maanta ma odhan karo Omar anaa media uga horeeya ama anaa maanta media aabihii ama anaa kula haysta, ma odhan karo. Aniga cumaamadaada dhowr iyo toban.